Meherkeyga waa rabaa wallahi, ma layska yeelay. Daahir Calasow, shalay anoo iscaynayno oo isdagaashan, adiga aniga makaa diiday ee talifeka dhan intaa dambe ma ku dhahay wiilkaas seedigaa waaye, aniga asagaa waa wax naga dhexeeyaan, adiga seedigiisaa tahay, waxba ma dhihi karti, ma ku dhihin ani?
Ha, aniga hadda live-ka aad ku jirtay qolkiisaa laiga ducaynayay, qolkiisaan saarnaa. Hadda nimanka subciska iyo qur-aanka ka wada.
Maxaa lagugu duceynay? Maxaa lagugu duceynay?
Waa la iska ducaysanaya dee, sadaqooyin iyo waxbaa la isku dardaraya, soo maaha? Marka anigana waxaa idhi waa sii socdaa.
Adiga laakiin qof kasta oo isku dhacsanayna saaxiibaa la noqotay, anaa kaa fiicna, kaa reemagaashanaaye.
Maya.
Micnaha awooda aniga igu disho ood aniga wax igu samayso way u weysay oo habar kasta oo ciil ii haysa iyo qof kasta u raaysa. Ani Daahir Calasow horta waa qofka keliya oo ilaa hadda cunugayga qolkiisa wacal looga sheegin, ma fahmi?
Daahir Calasow nin fiican waa.
Qolkiisa weligay cunugayga wacal waa laguma dhihin, qolkiisa weligiis moo dhihin Daahir Calasow milyuun lama qabin weysinaysanaysa, weligiis moo dhihin anoo caayna habeen walba qol ka furanayo, ma fahmi? Sida caadiga markaan u hadalno. Laakiin Daahir Calasow xagga idhig, laakiin waxaa jiro, Mukhtaar, dad badan ood la macaamiishay markaa aniga adiga isku dhacnay, dad badan oo isdagaashaneen ood hoosta ka gashay, maadaa iga baqay oo waxaa istir naagtan kuma aadin, mase ayagaa iga baqeen oo isdheheen naagtan kuma aadin?
Malyuuney, qof walba weligii ay soo tuura qof walba.
Maxaa soo kacday? Ee hooyo, maxaa soo kacday? Maxaa soo kacday, qurxo?
Marka aabbaha wakaa meesha fadhiya.
Maxaa soo kacday? Maama wuu soo kacay, waa soo seexina hal mar, waa soo Maama maxaa soo kacday?
Soo seexo, soo seexo.
Sida macnaha labadiina yaa wax raadsaday, yaa nafla caari ahay?
Maya, aniga maadaama aan isku dhacnay, aniga waxaa laiga dhigtay bakoorad oo laisoo kaamaray oo maaragtay.
Marka lagu soo maro, marka xee ku dhahay naagtan bahal waa kuma aadne, kaala Mukhtaar, adiga aan kugu dagaalanay mee toos kuu dhahay, maxay samaynayan?
Malyuun, anaa kuu sheegay caawa social mediaha been kuu sheegi maayo, cid kula dagaalami karta ama dagaal kugu gaarta ma jirto.
Haye.
Number one baa tahay. Dad allaale cid allaale ciddii meeg kugu qaadan jirtayna meeg xalaalaad u qaadan kartaa haddii uu ku soo aado hadda, inkastood ka laandheerayso iska daysay oo shaqadaada wadatid, laakiin caawa qofkii ku soo aado inaad meejiidi karto waan ogahay. Ma fahamtay?
Fiiri Mukhtaaraw, lacala hadda haddaan dhiman lahay oo aniga malakameydka intuu Ilaahay ii keeno aan adduunka tegi lahaa, maxaa sameen lahayd cunugii shalana saasaa samaysay? Maxaa kuu qorshaysnaa lacala cunuga, maxaa kaaga qorshaysnaa?
Waxaa ii qorshaysnaa inaan lacag fangareeyo oo DNA aan maro oo dacwo aan galo.
Lacala haddaan dhinto?
Dee waa dhiman kartaa qofka caawa iska dhiman karaa.
Maya. Maya, mantaa noolaha maaha. Markaa hadda problemka igu samaynaysa hadda iska daa, markaa dagaalka socday haddaan aniga lacala dhinto, Raahib wax ma kaaga qorshaysnay?
Maya.
Maxaa kuu qorshaysnay? Qaab noocee?
Haddii caawa aad dhimato adoo cunugayga annagoon heshiinin ama aan iscafiyin, cunugayga in aan maaragtay DNA la maro, dacwoodo, processyo badan aan u mari lahaay oo dhiba macnaha oo dhiba oo weliba dee ilmaha waa ogtahay gaalada gacanta hadday u galaan say kugu siiyaan waa adagta ilmaha yarkaa.
Maxkamadda iiga sheekee.
Maxkamadaadii waraaq waa ii timid.
Haye.
Waraaqdii ii timid waxaan idhi aniga Denmark kama jawaabin. Hal waraaqa ii timid.
May warqadaha intay
Shiiqaadan ma joogtaa? Ah, shiiqaadan iisoo qabta.
Ha soo qabanaynaa marka.
Ah, shiiqaadan.
Waa in ehelkaaga ayagoo kula socdaan magtayda iska bixisaan, xaalmarinteydii cunugaasna problem shala waa caysan, adinkaa dhalay, waa saqiir, weli wax ma ogo, laakiin waa cunug, waa dhiiggiin. Laakiin anu naag Abgaal Cismaan baa ahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Gabar Hawiyaa Abgaal Cismaan baa ahay, sharafteeda iyo nolosheeda aa ku xadgudub.
Shiiqaadan ha tagin, waa lagu soo qabanayaa. Malyuun ku soo
Soo qaba Ilhaanay marka.
Iisoo qab shiiqaadan. Shiiqaadan iisoo saar.
Ha sugaba, waa la soo qabanaya. Ilhaan soo qaba baa tan Raahib.
Waa Odayaashayda koowaad weeye.
Ha sugaba, ani adi aan wada hadalno, waa soo qabanayna. Ilhaan soo qaba haddaa joogto. Marka Raahibtiisa ani waxba igama gelin, ma fahmaysaa?
Sax.
Oo the only thing aan ku fikiri jiray waxay ahaaday haddaan dhinto cunugayga, macnaha marka dambena waxaan qaatay go'aan haddaan dhinto dowladda inay qaadanayso, no problem, ama haddii ilmahayga waaweyn inay xafidi karaan, okay, waa haddii kale dowladda waddan horumar ayaan joogaa.
Ilhaan shiiqaadan iisoo
Gelin asaga cunugaas aa wax ku sheegta, adaa aakhiradaada iyo adduunkaaba ku waayay, ma fahamta? Haddaa kasoo noqotana waa cunugaaga, dhib ma lahan, ma fahmaysaa? Muhiim ima ahan. Laakiin aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, especially gabar Hawiyaa Abgaal Cismaana, dad sharaf lan kasoo jeedaa. Aniga gabar sharaf le inaa ahay adigaa markhaati ka ah, gabar ummadoo dhan indhaha ku wada hayaan ee ku riyoodaan inaa ahay. Aniga magdhowgayga qaladkaa iga gasheen, adiga iyo dadkaaga oo isla socotiin.
Waa ogahay dadkaaga dad fiican aa ku jiro. Waxaan aniga social media jooga iyo waxaan oo mataqaana ma sheegayo, laakiin dad fiican familkaaga hoose ani waa aqaanaa, dadka aqaano waay.
Waxaan iska dhaaf social media. Ah.
Marka dad ehela oo qaraabadaada oo lagu tashan karo oo berrito mataqaanaa wax loo raadsan karo in la helo waa muhiim, ma fahmaysaa?
Sheekh Aadan soo qabo, Sheekh Aadan ka hadlaya.
Ilhaan ma joogtin miya abaa meesha?
Sheekh Aadan ii soo qabo.
Qof Sheekh Aadan kaale walaal soo
Sheekh Aadan ii soo qabo.
Marka dadka ehelkaaga eh waa in la helo, ma fahamta?
Kaamirada furo, Sheekh Aadan oo kaamirada furo. Sheekh Aadan markuu joogaa inuu noo duceeyo, culimadiina waa la joogtaa san.
Khadkaa ku wareeganayo Sheekh Aadan hadda
Aan taaganahay.
Marka sheekada waxaa waaye, cunuga adiga lagaa soo jarana waa caynaysay. Daaraad qofuu dhalana abtiyaa u tahay miya?
May, kuma raacsan, taas kuma raacsani. Waa ay maqlayaan waana ay dhegaysanayaan. Labada gabdhood oo abtigaan u ahay, markii anigu aan qaldamay ama aan caytamayay, dadkii i celin lahaa wey dhabta marka laga hadlo, laakiin maysa samaynin. Aniga warkayga waa ii kala waxaysan yahay, Malyuuni, sababtoo ah qofka hadduu qaldamo oo aniga adiga aan soo qaato, labadii qof oo i qaban lahayd ayaga waa dhabta.
Cunugayga kasoo qabo aan ku xanaaqay waa garaacaya lacala, ma fahantay? Walaashay ila dhalata haddii aniga cunugayga anigoo ku xanaaqsan oo garaacaya aysan iga celin, walaashay maaha. Do you know that?
May, waa sax, taa waa kuu qarsana.
Kasoo soco, naagahaasne abti uma tihid. Magac Daaroodba cunuga adiga lagaa jaray waa meega waxa u qaadanaysay Majeerteen iyo Ogaadeen. Adiga abtuma tan kale shalayaa ku baratay? Su-aalaa ku weydiina.
Adiga.
Maxaa ku ixtiraamaysa shalay?
Adigaa dee kugu bartay.
See marka abtinimada goorme?
Walaa adeer, in allaala intii soo qaadatay cunugayga wax wajigeenna ma dhex yaalo, dhabta marka laga hadlo, ma fahantay? Inaan meel la fuulo dan, inaan macnaha qof cunugayga soo qaatay iyo hooyadiisna aan meel dambe la fuulo lagama yaabo oo dhabtiya. Aadan iisoo qabo, Sheekh Aadan iisoo qabo.
Marka waxaa waaya sheekada, maxaa la dhahaayo, Mukhtaara, waxaan kuu sheegayaa labadaas naag horta anaa shalay igu barato, dumaashinimaana ku barato, ma fahmaysaa?
Sax.
Inay naaga hiraab yihiin aanu ku barata abtinimada Malyuun. Markaan soo meyd garaacay oo aniga soo bukeeyey ayaga oon soo bajaqiyey inay adig kugu soo hoos dhuuntaan, adina adoo cunugaaga caana ayaga abti abti aad tira, shame on you, that's shameless.
Maya, wixii hore ahayd.
Shameless. Firi, aniga Abgal Cismaana ah, haddaa igu ixtiraam weyso inaan cunug kuu dhalay, kugu qabiil ma ihi, ma fahmaysaa? Soomaaliya iskuna, laakiin cunuga adigaa lagaa soo jaray, ma fahmaysaa?
Sax wey.
Naagaha cunugaaga wacal ku tilmaamaya abti leedahay miya?
Maya.
Ma abtiya u taha naag cunugaaga adiga iyadoo og wacal dhehaysa?
Maya, waa ka hadlay Malyuun taas. Waxaan ku yidhi kuwa Mareexaan iyo cidday rabaanba ha noqdeen oo cunugayga soo qaadanayay baa waxaan isu nahay ma jirto. Waa ka soo hadlay Malyuun. Waxaan isu nahay ma jirto, sababtoo ah aniga haddaan adiga kula caytama, xataa kuwii i qaban lahaa ama i celin lahaa weeye inay iisi tixraacaan mahayn. Marka cidna aniga
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa Sheikh Aadan iyo kasoo qabo walaasha kula dhalatay iyo walaalaha kale oo abtiyaasha dhaleena jiro.
Sheekh Aadan, soo dhow.
Qof kamida qof familkaaga kamida oo inta live soo gala ama soo qabsaday oo raahib caaye ama wacal waaye dhah ma jiro, mafahme?
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ma jiro, sax.
Dadka intaad ehelka tihiin oo saxda ehelka tihiin, raahib maysan ka sheegin waxba. Qof kastana wuu ogaa inuu raahib dhiiggiisa yahay. Waa dareema aniga hadda xataa walaasha aniga way ila soo xiriirta marka ayaanta dhib ka dhacay gabadha kula dhalatay, ma fahmaysaa? Laakiin anaa xaalad xun ku jiro, wixiina way igu casbaayeen. Maalinta isoo wacaysana istaad huuskaan ballan ku lahaa meesha ilmaha. Si wanaagsan ay ila macaamishay. Anigana waa xoogaa xaaladeeda waxaa dareemi kara qofku wax ku dhaceen, umulna waa ahay. Si oo mataqaan xun saa'id ulama hadlin, laakiin qofaan rabin hadalkeeda camal, ma fahanta, aan ka dhigay waa mashquulsanaan dhan, waa ka tagay. So marka pointiga meesha aan ka rabaa waxay tahay, dadka adiga ehelkaaga ah oo saxda ah cunugayga wacal kumay tilmaamin marnabo. Ma fahmi? Laakiin dadka oo adiga aa ehelkaaga ahayn oo aniga xabada iiga kaa dhiganaya raayib 4 saac wacale ku tilmaamayan habraan Xamdi Cooseyda aad sheegaysid, heblaayadan, rajiinada, salamanaasdheerta, kulligood.
Mareexaan waa
Adiga marka inaad dadka soo dhawaysato oo abti ku dhahaan cunugi lagaa soo jaray ee adiga jirkaaga dhiiggaaga ah ee kugu abtirsanayana wacal ay ku tilmaamaan, no, impossible. Oo still abti aad sii dhahdid.
May, Waa ma dhihin, waa ka hadlay Milyuun caawa halkan qolka markaan kugu soo fuulay.
De goor inti. Tan kale, dadka ehelkaagan kuu sheegaa, ehel waxaa kuu eh xataa Soomaali hadduu Hawiye kuleeyahay. Qofka markaa cunugaaga caynaysa kaa celinayo, luuqa kuusoo galaya, ku canaanaya. Qofka ka xumaa inaa cunugaas saqiirka ijaafayso, qofka ka xumaa gabadhaas umusha inaad dhibaato u geysato, qofkaas baa ama hadduu Hawiye yahay ama hadduu Daarood yahay ama hadduu Mareexaan yahay, exactly familkaaga saxda waa qofkaas. Laakiin ku daba socotay oo Milyuuna aan ka aarsanaa maantay qalantaha, ninkii baa usoo raaca cunug yar.
Okay, hal su'aal- hal su'aal.
Ani xataa hay caayan waa cunug wax lagu tilmaamayn, adna waa dhege aniga adiga wax dhib Dhegeysi Mukhtaar, adiga waxaa dhehaysa dhan aniga waxba ma arkin, because adiga waxaan ku arkaa nin qaraarsan oo quruxdayda u diido, calafka dhammaaday, waxba ilama ahan, ma fahmaysaa?
Waa edabo, waa edabo.
Hortaa jiraa samee, gadaal jiran wuu sameynayaa. Aniga adiga waxba ilama ahayn, waxaan isdhahay ninkan waa qaraarsan yahay, just quruxdaada u diiday. Laakiin ayagoo dumara oo anigu qabiil oo shalay igu bartay jaranjaray kaa dhigteen, abtina abti dambe ma dhihi kartid, ma fahmay? Aniga adiga fiiri, ilmaha naga dhexeeya hadda right now, dad waxaana oolaad ka dhexeyso. Dadki markii oolaad ka dhexeysane waa dad family, ma kala go'ayaan. Aakhira le haddaa dhimato ama aad dhinto, adi hadduu wax ku gaaro aniga wuu igaara, hadduu ani igaaro wuu gaaro, because ani cunugaagiyaan dhala. Haddaa aniga dhinto, cunugaaga aduu kuu baahana, ma fahmi?
Malyuun, waxaan kuu sheegayaa aniga hadda.
Aan dhamaysta, boowe.
Aye.
Marka muhiimadda waxay tahay, aniga qof kasta oo Mareexaana ama Soomaaliya oo cunugayga shalay aan aflagaadeynin oo waxba u geysan ama qabiilkayga eh, horta way ku mahadsan yihiin, ma fahmay? Because dadkaas dad Ilaahay uga baqaya noqdeen, iyagoo wax u jeedo qalad igumay sameynayn. Laakiin qof kasta oo reerkaaga eh ama aniga reerkayga eh ee cunugayga ayagoo u jeeda meeshuu ku dhashtay, inaa aniga adiga ninkayga eh cambaha iyo babaayga afka ii geliyaysa, caloosheeda ilaalinaysay, cunugayga isbitaalka adila galaysa u jeeda igu caynayo, aniga waxaa kuu sheegaa dadkaas waxba kuuma ahan. Aniga adiga xiriirkeenu wuu bilowday, dad wanaagsan oo walaalaha oo wax ka dhexeeyaan, owlaad ka dhexeyso oo mataqaanaa family ahaan nahay, ma fahmay? Isma qabno, laakiin dad wax ka dhexeeyaana nahay. Weliba wiil boqoloo baa naga dhexeeya, ma fahmaysaa?
Sax.
Muhiimadda waxay tahay, Mukhtaar, nin weynaa tahay maanta, caqli kuu dhiman ma jiro, ma fahmay bo?
Sax.
Haddaa rabtid anaga inaan calaaqaadkeena wanaagsanaado, dad walaalo wax ka dhexeeya noqono, cunugeena si wanaagsan u korsano, aabba aa u noqoto.
Ka horna kuu yimid annagoo isdagaalsan, aniga adiga kuu yimid.
Absolutely, waa xastaa, weliba wuu iisoo duceeyey wiilkan. Waa waayadaanaan arkin, waa mar hore ugu dambaysa ayaanta xaaladii ugu xumeed wuu iisoo duceyn jiray.
Okay, shaqada nin fiican waaye. Shaqada nin xun maaha, waa nin aad u fiican oo weliba Mareexaan igaga fiican, runtaa wanaagsan. Laba jeer xataa aabbahay hooyaday u soo cimreeyey oo cimradii wadaadda u diray. Malyuun, cid walbaana dhegaysanaysa. Shiiqaadana waana maqlaa. Aniga adiga xiriirkeennii cunuga yarkaa yaa muhiim ahaa, wuu bilowmada. Cid allaale ciddii u gaftay cunuga yarkaa iyo weliba hooyadii, hadda halkaanaan ka leeyahay, aniga oo la xiriiraya ama meel la saaran ama wanaag kula hadlaya arki maysid. Waa dhammaaday kiiskaas, kiiskaas close weeye, waa xirmay. Sababtoo ah waxaa iga qiimo badan Rahiib baa iga qiimo badan, cunugaygaa ka qiimo badan, ma fahantaa maayo taas?
Aniga taa kuugu sheega, ani ilmahayga
May, dhabta markaan kaala hadlo, fiiri, aniga hadda waa nala maqlaya, social media nalaga maqlaya. Intaan kaa tago inaan taleefon kala xiriira ha sugin aan ku yidhi. Waa saan aniga straight halkaan saan uga hadlay, waa cunugaygaan ku yidhi, waa wax walba iga qiimo badan baan ku yidhi. Midda kale, hal su'aalaan ku weydiinaya aabbahay. Anigii nin xun baaba noqdayba, waaba dhiiqaystayba, oo adigii waa ku caayay, cunugii waa caayay, waa jaa'ifeeyey. Ilaa aniga nin badweynaan ka dhasho Mareexaan, cidda ugu madax roon, weliba Mareexaan oo ugu tunroon oo reer diini baan ka dhashay. Maxaad xataa walaalahay baa waddanka jooga, habaryarahay, hooyooyinka la dhashaa jooga oo wanaagsan. Maadaama cunugii maxaa ula xiriiri weyda adiga?
Aniga horta Mukhtaar oo aboowe, aniga waa taqaanaa qofka ahay xoogaa aad, inkastoodan aad ii wada aqoon, laakiin way kugu filan tahay in kugu filan, ma fahmi?
Sax.
Aniga sideedaba dadka inaan dhibano ma jecli, qofna ma raaraadsa, laakiin qofkii soo raadiyay waa wanaajiyaa, ma fahmi?
Asiil ma kula soo hadashay?
Asiili waa ila soo hadashay. Asiili weliba waa caayay. Aniga Asiili hooyada markay caynayeen waxaa u caayay, waa ka maarmi waayo inaa caayo, ma rabin. Laakiin adiga waxaa isdhahay ninkan hadduu damqanayo walaashiisi hoys u naxaayo, edeb ha kaa yeeshto, ha kaa haro, ma fahmaysaa?
Waa fahmi karaa, sax.
Laakiin aniga Asiili xumaan iimay geysanin, hadal xun imay dhihin, way i wanaajisay, weliba way isoo wacday, weliba si qurux badan ay gabdhas ila hadashay. Laakiin aniga I was serious. Waxaa ahaa qof dhiban oo qalan oo faashada ku dhegantaha oo la dulminaayo oo qabiilkeedii kuwo kale nin furay, ilmo u dhashay, dhabtiisa cunug ku hayso oo dulminaya ahay. Ma fahmaysaa? Si wanaagsan oo lama macaamilna aniga gabadhaas.
Bircun hadduu joogo soo qabo.
Xadgudub zaa'id ku sameynin.
Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan ka raalgeliyo sheekaadan intaada gelin. Gabar
Ilhaan, Ilhaan.
Abti aan u ahay, oo weliba xataa hooyadeed aan xiriirnay oo bulaha hooyadeed fadhido, gabar Cali Xuseen aa dhashay runtii. Ilhaan baa la yidhaha, Ilhaan Ilka Case.
Ilhaan ma joogtaa?
Ha, ayadana qalad baan ka galay runtii.
Ilhaan kaale.
Waan aflagaadeeyey. Inaan iscafino. Iisoo qabta Bircun hadduu joogo, iisoo.
Laakiin Ilhaan beenta waxaa uga sheegtay, walaalo, been loo aba noqotaa ii furtay Mukhtaar. Waxay tahay, walaalo sheegaanow, ninka maalintaan buryo kala tagna beenuuba noqdo, been ma aqoon, waagu ila joogay gabadhaas abtiga u yahay beenta uga sheega lahay. Malyuun xaa ula heshiisa ka waran bisinka? Wallaahi waxbaa nagu dhacay, waa jabnay anaga 2022 Soomaaliyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mali maqlaa horta?
Haa, buu ku soco.
Ha, Malyuunay, khayr Allah ku siiyo. Caawa dhan waa ida dhegeysanayay, Soomaali badanna waa ida dhegeysanaysaa. Halkan waxaa aniga awalba horeyna waa u ogaa, laakiin hadda waxaa ii caddaatay, Malyuunay, inaad tahay hooyo sharaf leh,
Bircun. Bircun iisoo qabta, Bircun.
Bircun.
Hooyo fiican ah.
Bircun mid kale Sheega raalli hab aadano waa ku soconay.
Bircun ma joogaa?
Bircun mataqaanaa, waa ninka keliya social media aan ku arkayo oo mar walba cunugeyga la caayo, wallahi qol soo furi jira oo micnaha ka dagaalami jira. Bircun waa mahadsan yahay adeerkaas. Adeer wanaagsan waaye yaa.
Bircun, haa, Bircun.
Xoolahayga ma dhintaan, meherkayga waa rabaa, wallahi ma la iska yeelay.
Maya, waa ku siinaa wallaahi, muhiimadda usoo dhaadhacayna.
Hay.
Wax yar baan u farayaa nimanka Soomaaliyeed oo runtii aan ilmahooda ka warqabin. Runtii aniga ilmo waa dhalay. Wiilkayga yarka aniga 17 jirka hadduu oo Copenhagen degan, social media hadduu arka, wuxuu is-su'aalay anoo gaariga taksiga ku wada asaga habeen dhaweyd. Wuxuu yidhi, "Aabbo, wiilka yarka oo Sweden jooga adiga ma dhal miya?" Anaa dhalaan ku yidhi, "Aabbo, waa walaalkaaya, la socaan," ku yidhi. Okay, aabba, maa noo keentid buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waa nin weyn oo 17 jira. Aabba, waxaan ku yidhi, insha Allah waa keeni doonaa, laakiin hooyadiisaa xoogaa isdagaala, laakiin anaa dhalay. Okay buu yidhi aabba. Marka waxaan ogeysiinayaa nimanka Soomaaliyeed, ilmo 20 jiraa caawa isdhineen Mukhtaar interview baa la geliyey. Malyuun hadday 20 interview geliso, Malyuun anaa qalad ka galay, anaa xumeeyey, jaa'ifeeyey. Ayadoo waad ogtihiin qofku markuu naagta markii waxaas waxaa keenay social media aan aabtay, dadkii kalena waa iga faa'iidaysteen oo
Social media dadka dhanaa ku jira, tan kale maanaa ku geliya, adaa u fafakanaysay.
May, ma aqoon baa aniga social media, wallahi ma aqoon.
Laakiin aniga kuma gelin, aniga waxaan ku bara leh kaamirada le bisaan ku baray sida loo
Fiiri, dadkii xataa adiga hoos kaaga xanaaqsanaa ama kula dagaalsanaana way kasii faa'iidaysteen.
Hadda midaa kuu sheegaa, fiiri. Aniga hadda arrintaas wayba dhacdo, waa lagaa faa'iidaysta, laakiin Mukhtaara waa layga faa'iidaysto. War fiican maa, mar dambe yaa lagaa faa'iidaysan.
Maya, ma dhacayso, maya, ma dhacay, maya, ma dhacayso, Malyuun.
Qof weyn oo asaga wax garada, fiiri, oo la hagaynin waa inaa ahaataa, maaha in laga faa'iidaysto.
Maya, Malyuun.
Tan kale, qofka markuu xanaaqo waa inuu controlkiisa oo ku xisaabtamaa, maaha xadka inaa ka baxdo, ma fahmi?
Malyuun. Maya, aniga hadda social mediaha fiiri, habeen hore Daahir Calasow markii uu wareysanaya waa la arkayay, 55 su'aalood baa la weydiiyey, 55-kii su'aaloodba.
Dadka dhiiqa ku geliya waxaa dhihi kartaa kama jawaabay.
Maya, maba dhiiqay aniga, maba dhiiqaba ma galaya hadda, sababtoo ah professionalna social media waan ku noqday. Inaan caaytamana been ku sheegi maayo hadda, ayadoo meelaha qaarkood la caayan ka degaa oo waxaana rabin inaan caayto.